Reerkaas dhibaato badan baa ku socotay oo ninkiina Abiib ahaa, isagoo ninka keliya oo waxa weeye dee deegaanka kasoo jeedo oo codkar ahaa oo u dagaalami jiray, xitaa iyagoo magaranaysa dhibaato badan deegaanka ku qabay, maanta inuu halkaa ku xidhan yahay oo reer Habar Awala u xidhan yahay oo cid reer Isxaaqo isin iyo cid kale ayna kasoo furfuri karin. Meesha waxay kutusaysaa dadka. Anigu waxaan la yaabaa yidhahda maamul baa meesha ka jira. War Cabdiqaadir Maxamed Aw Cali Firdhiye ma uu awoodo xildhibaan reer SSC inuu iska xidho, xildhibaan xasaanad leh oo dad doorteen. Xildhibaanka waa in hab sharciya loo sameeyo. Haddii sharciga la ixtiraamayo, dowladnimada la ixtiraamayo, maaha katislow in lagu noqmo sharciga bisadaha inuu meesha ka shaqeeyo, iyadoo cid walba la hadashay oo kuwii baarlamaanku diido yiro lagama qaadayo xasaanadda, ayaa waxaa la kari waayey hadda ninkii soo dacweeyey oo Habara Awasha ahaa ee ay yidhaahdeen waa ma garanaysaa xeer ilaaliyaha inuu baarlamaankoodu imaan waayey.
Ilaalinta.
Ha, inuu baarlamaanka imaan waayo, intay waraaqa u qoreen oo yidhaahdeen imow bal su'aalaan ku weydiinayna, uu diiday. Oo shalay maaha doraad la isku haystay ay yidhaahdeen xilkaanu ka qaadayna, igama qaadi kartaan buy. Marka horta waa meel dad qadada Habar Awal difaacaya iyo qadada Habar Awal oo meesha ku ilaashanaysa un wey. Waxan kale dadkan kale oo dhan waxa weeye waa magacuyaal. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay horta goor roon inaanu ka tashanay oo maanta reer Awdal waxaan dhihi lahaa war qorigaasa wax idinku jiraayo, sharaftiina iyo karaamadiina ku difaaci kartay aamina. Waxaan u malaynayaa 40 wiil ka badan ka dhiman maysa.
Cabdikariina, su-aashaan ku weydiinaya, gabadhani xusbi maahan, siyaasi maahan, ganacsade maahan, waa gabar fanaanada. Waayo siyaasadda soo gashay gurigeeda in la gubo maxay tahay? Dul istaag, maxaa sababta, reasonku waa maxay loo gubay guriga?
Inaadeer horta nimankan UK, horta inaadeer nimankan meesha jooga waa niman koreyn la ah, waa niman calal casa. Waa in ilaa iyo 90-kii ilaa iyo 94-kii nimankaasi way dagaalamayeen. Meemulada ama deegaanada Soomaaliya kama jirto qabqablayaashii hore oo Soomaaliya meel ay xukumaan. Axmed Madoobe ugu dhowow nimankaa, waxaan u malaynayaa 10 sano ka hor nimankii shabaabka ahaa iyo nimankii maxaakiimta ahaa buu ka soo hadhay. Laakiin maanta ma jiro shaqsi ama maamul Soomaaliya ka jiro oo dhan haddaynu isku qaadno meel nimankii dowladdii maxaa Siyaad Barre, SSD ha ahaato, UNC ha ahaato, cid walba ha ahaato, ay ka taliyaan ma jirto aan ahayn waqooyiga Soomaaliya. Nimankii calan casta ahaa ee Salabangaal iyo Inakaahin iyo Muuse iyo ay horboodayeen baa jooga. Dad aqoon-yahanaa meeshaada ma joogo. Dad reer Saxaaqoo maanta Oxford iyo Cambridge iyo kasoo baxay ma joogaan meesha oo sharci aan order ama law and order kala garanay ama hierarchicalka dowladda u kala sarreyso oo ah check and balance, waxyaabahan Maraykanku ay ugu yeedhaan ay ka shaqeynayaan ma jiro. Waa nin askari ah. War bal qofkaasoo muurka gelin adeer waxbaaba igu shidnay. Ha UK miya xaggeeda waaye? Ha maya, qofka waxa weeye axsan ay ugu qoran tahay miya inaad ha bal muurka gal waaye. Horta UK gabadhan marka waa gabadh, waa run maanta wallahi anugu waan ka naxayba say u hadlayso gabadhaasi. Waa gabadh ma garanaysaa haweena, dee dulmi tiro badan baa lagula kacay. Reer Awdalna dhinac walba waa laga soo maray oo reerkaas anigu koonfurta Soomaaliya in loo raraan jeclaan lahayo dad kulul ay soo noqdaan iyo heerka roodhigaa la marsan karaa. Waa dad qabow. Waxaanse Soomaaliyaba hadday heerkaas oo dhan wada noqon lahaayee dhibaataba kama dhacday, dowladduna kama burburteen. Dhinac walba reerkaa waa laga soo maray oo gabdhahoodii baa la xidhxidhay oo ilaa iyo 500 baan ka warhayaa, ilaa iyo 200 baa laleeyahay oo dhalinyaro ah oo gabdhaha baa ka xidhan hadeer. Wax hadlaya ma jiraan. Heer Awdal waxaan is iri maalinna xitaa waxa weeye nin horta waxa weeye reerku wax weyn baa ka siiya reerkaasi, waynu ducaynaa. Haddii kalena at least mandate loo sameeyaa oo reerka meesha laga soo raraayo, dee sida xabadda loo rido ay bartaan. Ilaa sidan caqli maaha ilmaada reyaal. Anagu ducona hodo waxa weeye xag Ilaahay inaan idinka soo ducayno maa gacantaydu idinma soo gaadhayso. Marka inaad gabadha waa la targargareeyey, ururkan Awdal State ama maamulkan Awdal State baa taageertaa baa lagu eryanayaa iyada Nimcaan Hilaac. Dad badanoo waxaa jira qurba jooga sidaas horta keentay. Gurigeedana taarget buu ahaa. Nimanka calan castaa baa waday waayahan oo dhan. Waxaa kaaga sii daran kuwii xaqa ka hadli lahaa ee halkaa joogay ee waxay noqdeen wax Muuse taageera. Kuwan islaamahan waalan oo Hargeysa joogo ama mindiyaha wato Jigjiga yar joogo waxay ku leeyihiin maxaa ka galay bay leedahay, waa beentood bay leedahay. Waxaasay akhriyay. Horena waa loo dulmiyey, maantana waa la dulminaya.
Hedhe, dee dumarka ka fogo, nin weynna waa tee, dee doodaadoodo, laakiin dumarka ka fogo dee maxaa kaa siiya?
Inaadeer gabdhaha anu macaayine
Oo tusma ma ninba tusma waa
Ama inaad
waa gabadh inaadeer
gabadhe.
heedhe, dee lama caayina, waa la
anigu kuu maayo.
Maya, Cabdikariin,
xidhee, dee inaad may dumarka ka
Maya, anigu maba caayin inaadeer
gabdhaha ma caayo,
fogow, dee dumarka inaad dee dumarka waalwaalan baad ku leedahay, Jigjiga yar jooga, waxay waalwaalida baad ka sheekeynaysaa.
gabdho gabdho Jigjiga yar joogo mindiya. Inaadeer hadday caadi ahayd inaadeer dumarkaas hadday waa balmuudka gal.
Dee inaad may aduu ama.
Ha ahaadaan dee dee xoolanimada iska daa, ama caadi ha ahaadaan ama ha waalnaadaan,
Ukaadi ugaasa, waa ku siinaya, ukaadi.
Warniyo
dumarku waa dumar
Ninkaan hadalka u
inaada
inaadeer,
daaniyo Yuusuf gabdho waxba kama
dhacay dumarkaas
ma garatay?
sheegin
Markaa
hadday dad caadiya
ninkii.
dumarka ka fogow dee.
yihiin.
Maya, maya, ukaadi ugaasa, anaa la hadlaya Cabdikariim, dumarka iska daa.
Dee maxaan idhi naadir, maxaan iskaga daya dumarkaani?
Maya,
Maya, dumar ma cayso,
Haa, ilaa
dumar bu wax kumuu sheeginaya,
anaa ku garanaya,
waxaan idhi
ninkana si kale u xanuunsanay hadalka soconaya.
garaad wanaag.
Anigu waxaan idhi day eeg eeg naadir, waxaa jira dumar ku deganaya maanta oo tifiyada taagnaa oo lahaa waa beenta.
Ha ha ha, way jiraan gabdho, amba waan daawada dhowr dumar.
Dadkaasi marka dad caadiya miya? Gabadh maskiina oo gurigeeda la dumiyey baa waxa la leeyahay halkaa lala soo istaagay, iyagoo qabiil ahaan ugu sheekaynaya dadkii meesha joogay. Maxaa keenay gabadha? Ma siyaasad baa lagu iyadu ma xukunna ma hayso, meelna ma xukuntee, maxaa gurigeeda u geeyey faamiligeeda?
Ay, waxaan rabnaa gabadha qaabka maxaa gurigeeda loo gubay ilaa hadda boontigii baan raadinaynaa, gabadhani maxay galabtay?
Calan caskaa inaad arguntay Awdal State baa laga waxa weeye laga ururinayaa system ahaan baa gabadha halkaasaa loo saraa.
Awdal State bay gabadhaas u dhimatay intaasaa dhan.
Haa, marka waynuu ducaynaa.
Dadku inuu kacaa la rabaa fahan oo waktiga dib loo dhigo doorashada fahan.
De maxay
Maxamed Abiibi ku kici waaye, Safiya Tusmo kuma kacaya, xaaladdu adkaata.
maxay u kacaan inaad Awdal maxay ku kacaan?
Waa mahadsan tahay Cabdikariim.
Waxa weeye Awdal dhinac walba waa laga soo maraye. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in la rusheeyo, biyo lagu shubanayo, tala kale male. Inaad waad mahadsantahay, bal u dhiib.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ku xiga Nebi Naji Canjiid.
Inadeer, waa ku salaamayaa UK.
Jiid canjiid.
Canjiid weeyaan. Ha, inadeer waa ku salaam.
Ha, Canjiid oo kaa qaaday garaad adiga miyaa?
Inadeer, anigii waa salaamaya, kulligii waa salaamayaa, akhyaarta kor saaran iyo akhyaarta hoos fadhidaba, kulligiin aad baan idiin salaamayaa. Laba pointi un baan rabaa inaan yaro taabto.
Soo dhawo garaad.
Horta kow, waxaan rabaa xaaladda gobolka Awdal iyo marka dee afkaba lagu ballaariyo beeshaa Samaroon xaaladooda, iyo bointiga labaad oo ah maxaa u talaa ama maxaa talo lagu biirin karaa ama maxaa see wax noqon karaan ama sidee bay wax ugu hagaagi karaan. Horta reer Awdal waxaan odhanayaa waxba idinkama xuma, wax idinka xun ma jiraan. Dadku siday wax u dhigayaan waxaad moodaysaa qofku inuu maanta keliya la caqli yahay, ma fiicna. Soomaaliduna si u badan tahay waa saas weeye. Ummaddu waxay soo martaa xilli bay soo martaa. Xilligaasi naruuro badan buu u wadaa, waxbuu u wadaa, nolol buu u wadaa. Marka dambe marka qolo waliba sibay uga faa'iidaysataa. Qolo kibir bay ka qaadaa, waali bay ka qaadaa, balaayay ka qaadaa, markaasay duntaa oo saasay ku duntaa. Haddaba waxaa jirta reer Awdal, anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, nin reer Khaatumaa baan ahay. Yacni dadka marka ay taladu ka baahdo waa wax cajiiba, waa wax la yaab la weeya. Ummaddu haddii ay taladu ka baahdo, maaha ummaddaasi fulayiin, maaha ummaddaasi dad liita, maaha sida aad ku sheegaysaan dad qabow, maaha si dad aan dareen lahayn maaha, laakiin taladii baa ka baahsan, taladii baa ka baahsan. Innagayna soo martay, annagoo Dhulbahantaayna soo martay. It was yesterday markii yani wiilal yaryaroo askarihii Laascaano dhexdeeda gabdhaha ay ku dhirbaaxayeen, waxay wax rabaan sameynayeen, inagoo eegayna, inagoo wada fiirina cududan, xooggan, hubkan, raggan, lacagtan, waxa dhan maanta Khaatumo reer ay Dhulbaanta maanta haystaan way yaaleen, laakiin ma urursaneen, tal urursan ma jirin. Marka horta reer Awdal taladaa ka baahsan. Exactly, meelo badan baynu wax dhufsanayarayaal badan baynu wadaagnaa. Horgalladoo kale, horgallo masiibo abaa bay leeyihiin iyagu oo aan bariiskooda saxanka bariiska aan waa kuweenii oo kale. Exactly, waa kuwii oo kale. Labo
Ka sii xun, weliba ka sii xun.
Eeg, halganku sidiisaba iskama yimaado. Dadku markay halgamaan ee ay dhibaato ka diiraan iskama yimaado. Dadku waa in la xanuujiyo. Dadku markay xanuunsadaan, eeg, 119 qof baa Laascaad lagu dilay. Kii koowaad waa laga aamusay, kii saddexaad waa laga aamusay, kii 10aad waa laga aamusay, kii 50aad waa laga aamusay, kii lixinaad waa laga aamusay. Markay 100 soo gaadheen ayaa waxaa bilaabatay in waxoogaa yani waa taariikhina horta aan akhriyi karano, aynu kulligeen wada noolayno shalay ahayd. Yani waxaa la bilaabay in markaa markii 100 iyo wax la marayo in la soo baxo, ay dumar iyo carruur soo baxbaxaan oo wakaaso ay markaasa galabtii la kala cayriyaayo, haddana saasaa la isku daya, mid kalaa la dilaa, ilaa at least ay qof walba problemku gurigiisa ugu tegay, dhibaatadu ay qof walba gurigiisa ugu tagtay. Marka borabati baa ku socota nimankan. Anoo bikulli ixtiraam anigoon raba inaan reer anafayn, laakiin nimankan Somaliland ama Isaaq Somaliland waa naanaysta Isaaq baan aan u aqaanaa runtii, ama magaca afgarashada sida Axmed Cabdi Godana loo odhan jiray, Abu Subeer loo odhan jiray. Yacni Somaliland waxaan u aqaanaa magaca afgarasho.
Waa magaca Magaca xarakiga baa la dhahaa, soco magaca xaraki.
Xarakiga haa, kana waa magaca afgarashada ninka Isaaq baan Somaliland u aqaanaa. Qoladan Isaaq horta ma dowladnimo aqoon la'aan ay xagga dowladnimada ka yihiin baa sidana ba ka sidan ka ah, ma nacayb iyo caadifad iskaga jirtaa sidan ka ah? Wax ka keenaysa dadka waxay gaadhsiiyaan meel aysan hadhowta waxba ka qaban karin. Tiibay Boorama ku wadaan, tiibaa Boorama lagu wadaa. Gabadhan iyo waxaan aad ka sheekaysaa aniga basiid bay leeyihiin. Iyaga weli waxay ku fiican yihiin dilka kuma bilaabin, madax toogashada, afduubka weli kuma bilaaban, uma bilaabin. Laakiin haddii way ku bilaabmaysaa caqligan, waayo caqliga hadda aan arko ee maamulkan ka soo kas wax la sii waxayn wax la fili kara weeyaan, dhaqso u bilaabi kara inay dad iska laayaan, because the Maxamed Abiib innaga shalay soo Dhakool ma ahayn, Dhakool soo xasaab isugu naadaro isugu.
Anjidow, Anjidow, Ma u malaysaa dadka caanka annaga waa nala leynay, iyagana economically baa lagula dagaalamaya iyo dalkaa laga eryaya, la nacsiinaya. Still those two points the same, right?
Wait a minute. Way jirta. Eg, annaga kuwayaga caqliga lahi, annaga kuwayaga caqliga lahi waddanka bannaanka kaga xidhnaayeen cid imaanaysa. Eg, tusaaleed maanta idin siinaya, hal tusaaleed idin siinaya. Laascaanood sanad ka hor baa laga caydhiyey nimankan. Maanta baa waxaa lai sheegayey, eg, waxaa ka socda guryo ilaa 800 oo guri oo dabaqyaabaa ka socda oo dhismahoodii ka socda. Xaggey dadkani ku jireen? Lacagtani xaggey taallay? Waay lacagtani qof walba xaggaas qofkii wax isku falayey yani wuu dalkii soo aamini kari waayey. 800 oo guri oo dabaqyaabaa ka socda maanta Laascaanood. Waay dadku marka halkaas taayaa Laascaanood ku noqon. Eeg, casharada badan baa laga taariikhdu iyada ay soo celisa. Eeg, dadka reer Awdal, Adel nimanka la odhan jiray boqortooyay ahaayeen, mar bay adduun ka talin jireen. Walaa Isaaq baan loo qoon, walaa Daarood baan loo qoon, walaa cid kale, iyagaa u talin jiray adduunka. Adduunka way dumeen.
Waa kuwee?
Adal nimankan Awdal, nimankan hadda Awdal, gobolka Awdal, magaca Awdal xuu ka yimi? Waa Adal, waa Adal, waa boqortooyada Adal weeye. Nimankan halkaasi way soo noqonayaan, they come back. Laakiin waxba idinkama xuma, taladaa idinka yara baahsan. Taladuna haddii ay ururto, shuur waxaan hubaa in laydi gaadhsiinayo maalin ay khasab noqonayso in laisu baydho, in qof walba in saf la galo sidii aan anagu u gallay, in maalin baa laidi gaadhsiinaya. Marka way imaanaysaa taasi. Waxaan rabaa inaan wiilal halka dhalinyaro oo ka hadlayo lahaa xisbiga Wadani doorta, maxay haytoy, Muuse wuu tegayaa wakaasa Mucaadoo gal khalad wuu tegayaa. That's the bullshit, that's the real bullshit. Wax ay haba yaraatee horta kow mid baa idiin sheegayaa: ha ka sugina Muusa intuu nin Garxajisa tala ku wareejiyo isagoo shacab ah Hotel Ambassador soo fadhiisanaya. Horta taa ha ku riyoonina nino, horta ku riyoon.
Absolutely, haa.
Horta taa ninuna ha ku riyoon taas. Labo, laba mid baa hadda maanta idiin bannaan. Kow, in aad horta aad doorashadan oo dhan qaadacdaan oo tirahdaan meesha doorasha kama dhacayso, iyo munaafaqadba aan ka taliye iyo inaad Muuse doorataan si Isaaq isu dilo oo aad markaa uga madax bannaanaataan ama uga furfurantaan. Waa labadaas wey, waa xaqiiqdhaba weeye, wax kaloo idiin furan ma jirto. Inaad tidhaahdaan war anagu ma rabno doorashada, maba gelaynaba oo hal cod dagaba lala ka heli maayo. Waxaa kale ha isku dileen, koleba way isdilayaan, waxaa kale ha isku dileen. Aan ahayn munaafaqadii baashiira jeebka la soo baxa, Muuse wada doorta, Cirana yeeli maayo, maxay hayto iyaga halkaa markaa isku dilaya. Taana waad samayn kartaan. Laakiin waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa jirta wax dhimbiishu dooxa yar baa dhimbiil yari ku dhacdaa ilaa marka dambe ay isla hulaaqdo dooxadaas. Waxaan dhimbiishii baa idinku socota, waxba idinkama xuba, ha niyad jabinina, madaxiina kor u qaada. Rag baa la xidhayaa, dad baa la dilayaa, dad baa la waxaynayaa, dad baa la yani in fact dhaqanka maamulkana waa saas sidiisaba, ma yaqaano war dadkan bal dadkan xukun oo dadkan
Gurigii ku soo noqo su'aashii gurigii maxaa loo gubay?
kee walaalo Guriga inaad wax kale De waa wax aan ka hadlayba, waxay ka mid yihiin waxyaalaha dhimbiisha u noqon doona.
Gurigii Topiga.
Maxaa loo dilay Hadraawi? Maxaa loo dilay kuwii Laascaanood? Waxaas maxaa loo dilay? Maxayse dhaleen? Gurigan guryaa u guban doona, Guryo badan baa guban doona. No problem. Waxaan waa wax soconaya, waa wax bilow ah. Marka reer Boorama waxbeed kama xuma, madaxa kor u qaada, niyadda khayr u sheega. Waxaana idinkaa la sii wada gaadhsiinaya. Maalin baa jirta isku wadan noqonaysaan, isku ujeedo noqonaysaan, isku aragti noqonaysaan, isku meel aad. Marka maalintaana hubku maaha wax hawada ka soo dhaca. Hubku isagaa iska imaanaya. Qof walba waxbuu hayaa, qof walba waxbuu ku dagaalamaya. Marka nina dalkiisa lagulama dagaalami karo iyo dhulkiisa lagulama dagaalami karo. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalka waa caliyeeyey ee gabadhaas waan u tacsiyadeynaya dhibaatadaas ku dhacday ee reer Boorama oo dhanna waan u tacsiyadeynaya. Laakiinse anigu waxaan waxyaalaha anu positive aan u arkaa, anigu dadka waa ka duwanahay, waa ka fikir duwanahay. Waxaan u arkaa in furihii halganku uu bilowday, iyagaana idin gaadhsiinaya meel aad isku duubnaataan. Maanta horgalladii Dhulbahante wax qiimale ma garanaysaan. Maanta wax ku yaarkaysa joogay wax qiima ma garanaysaan. Yaa garanaya maanta meelay ku sugan yihiin? Ma garanaysaan? Yaa arkay? Macna ma leeyihiin? Kuwiina saas soo macna beelayaan. Marka I hope in aad Ilaahay dulmigan uu idinka saaro, Ilaahay dulmiga uu dhibaatada idinka saaro. Marka doorashadana waxba maaragtay Cabdiraxmaan Cire iyo waxaan ha kala doordooranin. Waxan waa isku mid, same weeyaan, waa same. Halkaa tuguri bay wataan, bas isku sibay u fakeraan. Midba maalinta uu meesha uusan intuusan imaanin wanaag uu wanaagsan yahay. Anugu Muuse Biixi berigu iman jiray, war odayga Siilaanyo waxaa odhan jiray, war odaygan miskiinka ah ee dhimaanshiga ah maarata meesha laga qabto. Ninkan Muuse waa nin aftahan oo geel jira ah oo dhaqan leh oo dadka geel jiraysiisa dhaqan buu leeyahay, moogta.
Ha, war waa buuggii ku dar Holocaust bay dadkan wada akhristeen oo wataan.
Baan dhihi jiray, moogtahay. Maantana waa kan Cirana brikiyo sidoo kale u noqonaya. Marka that's the bullshit, waa kab iyo xaarkeeda lasa tuura. Waan salaamaya.
Haa, waxaan siinaya Ugaas. Waa mahadsan tahay dee. Ugaas, ku soco.
Reedhe de meeshu dooda kolba way isbedelaysaa. Mar xisbiyadii Somaliland baa la falanqeynayaa, dad doorasho doonaya waxbaan arkayey. Marna dad SSC Khaatumiyo wax ka sheekeynaya. Mar waxaan arkayaa qaar Awdal State iyo wax ka sheekeynaya, haddana doorasho Somaliland falanqeynaya. Horta doodu inaadeer waa bal haye muud, bal muud yara gale inaadeer.
Iyo sawirkii noo soo saar haatana waa runtiisa naga daa calankan.
Aduu ninka ugu daran baa tahay be, waxaba kuu saaran Khaatumo State, haddana waxaa ku leedahay doorashaan doonaya, ismaba qabataba.
War aniga hayaa taagina ka hadal gabadha, aniga maxaad yaa taagi?
Haye inaadeer muud de maxaa dhacay niyow? Meesha ma hadalnaa niyow?
De waan hadlaya haddaad isoo ataagto.
De
Yoonis oo muudh ka galtee ninka
Dayuu yaa
inaadeer muud gal
isagaa leh
ataagin aniga.
waaye.
hadalka muudhka gal, ku soco.
Dee muud galna ka ugu daran dadka isticmaala ama dadka hub ka dhigtaana waa dad kooban. Dadka sida loo isticmaalo, sida dagaalka loo geliyo, waa khibrad lays dheer yahay weeyaan. Qof laakiin isagu dee dagaalka in uu isagu galo u bartay, qof dagaal ma gelin karayo isagoo la geliyo mooyaane. Marka horta ragga SSC Khaatumo waxaa leeyahay inaad horta sida dadka dagaalka loo geliyo iyo sida bulshada loo kiciyo idinku ma garanaysaan, ma garatay? Marka ha isku dayina dee inaad dadkii Jamhuuriyadda Somaliland wada deganaa ee isjeclaa inaad dagaal ka dhex bilowdaan. Horta guri meel ka gubtayna, gurigu meel kastuu ka gubtaa. Hargeysa guri baa ka gubta, Boorama guri baa ka gubta. Wax caddayna qof maanta caddaynaya oo odhanaya qofkaa iyo qofkaasaa mas-uul ka ahaa ama gurigu sidaa iyo sidaasuu gubtayna dee ma jiro. Dad baa ku dhintaba, ma garatay? Marka waxaan leeyahay ragga la kicinayo ee deegaanadoodii nabadda u yihiin, barwaaqada ku jira, maxaa la yidhahay, mashaariicdu ay ka socdaan, inaadeer nabadda qofka ku nool, qofkaa ku nool nabadda ee nabaddu qofka kuma noola, ma garatay? Marka haddaad maanta aad doonaysaan inaad qaxdaan oo doonaysaan inay meeshiinu noqoto meel kaarayaasha iyo gawaadhida qoryuhu saaran yihiin adeegga lagu doonto, dee waxaad samaynaysaaneed samayn kartaan waad samaynaysaan, ma garatay? Midda kale, Niow dee reerkaasi in adeer waa reer waxgarada weeyaan, waa dad waxbartay, waa aqoon-yahaniin, dad si yaroo fudud dagaal loo gelin karayana maaha. Annaguna sida dee kuwan Isaaqan bariga ku nooloo kale ma nihin. Annaguna dad in adeer waxbartay oo dadkii dadka hoggaamin jiraya oo dadka dagaal geliya baanu nay. Sida dagaal loo damiyena waanu garanaynaa. Meeshaanu doonno haddaanu annagu iminka beesha Subeera wallay ee beeshaa jaarka la'ah Samaroon, dagaalka sida dadka loo geliyena waanu garanaynaa, sida dagaalka loo damiyena waanu garanaynaa. Waxaan arkayay qaar hataa halkan ka daadegoo lahaa Muuse Biixi baa raba inuu dad dagaal geliyo, maxaa la yidhaahdaa, muddo kordhin samaysto. War Muuse maanta wuu awoodaaba inaanu kursiga kaba daadeginba, wuxuu awoodaa inuu ku shubto isagoon deegaanadiisa ila iminka marka la yidhaahdo Samaroon buu dagaal gelinayaa, Samaroonta cidda dagaalka la gelaysa ama deegaanada lagaga duulayo ee dhibtu soo gaadhaysa waa deegaanadiisii weeyaan. Ninna in adeer deegaanadiisa dagaal ma gelinaya dee, ma garatay? Markaa Samarooney, in adeer yaan laydin waalin, ma garatay? Musharaxiintan iyo waxaan doorasho doonkaa iyo dadkan doonaya inay shaambadeeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddu yaana idin soo dhexgelin. Sababtaa idinku maanta mucaaradna ma tiidin, dee muxaafadna ma tiidin, ma garatay? Laba nin oo in adeer tola ayaa is haysta maanta oo tartamaya, laakiin idinku kay dantiinnu ku jirto doorta. Axsaab baa laydiin sameeyey, ururaad leediin, ururadiinaa la soo baxa, madaxweyne mar labaad ka noqda, meeshan maamula. Laakiin wax laydiin idhaahdo mucaarad iyo muxaafad laydinku kala qaado iyo wax laydiin idhaahdo dagaal gala, inaadan meesha ma taallaba, ma garatay? Warde raggan Khaatumo Statena waxaan leeyahay, innagu dambe innagaa dagaalkeenna weli muu dhammaanba, ma garatay? Haddaad isleedihiin dagaalkii wuu dhammaaday Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee reer Laascaanood ay ku jireen, inaadeer dagaalkii weli muu dhammaan. Iminka inuu Sanaa ka bilaabmaa dhici karaysa, halkii markii hore uu ka socday inuu ka bilaabmaa dhici karaysa, wakhti kasta in laisweeraraa dhici karaysa, ma garatay? Markaa dabada dhulkaa dhigina, guryahan aad bilaabaysaanna guryaha aad bilaabaysaanna inaad markaad caadi isku xoraysaan inaad dhisataan bay ahayd, ma garatay? Marka haddii laydin yardaayey dee inaadeer muud naga gal, muud naga gal inaadeer.
Topic ku soo noqo naga daasuuro xaggaad nala aaday.
Markaa inaadeer markaad markaad yara degtaan eed nafistaan ayaa guryo la dhistaa.
Ninka daaya, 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 dee ninka daaya.
Iminka ciidan baa idin dul taaganba, wax yar idiin jira, mar kasta amarunbuu sugayaa, amar madaxweyne quruu sugayaa, ma garatay? Markaa guryaha cusubna dib u dhigta, lacagtuna yaana idinka khasaarin. Markay Jamhuuriyadda Somaliland meesha ay ka saarto huwanta haysata iyo ciidankan ku soo duulay ayaabaad dhisanaysaan, ma garatay? Markaa de lacagtana dadka shacabka ayaan laga khasaarin, yaan beenna loo sheegin in adeer meesha kaarayaal ay
Ugaasow, waxaad leedahay galbeedna dagaal kama raba, barina dagaal waa ka rabaa, bal isqabadsii.
de in adeer heedhe dadka dagaalka ku jiray weligoodba way ku jirayaa. Eeg eeg, iminka dagaal lama soo rari karayo. Meel kastaa laba dagaalku meel buu leeyay, ma garatay? Iminka annagiyo Ogaadeen dee dagaal nagama dhex dhici karo. Si kasta haddii la sameeyo annagiyo Ogaadeen dagaal nagama dhex dhici karo.
Haya ugaasow, barina dagaal baad rabtaa, galbeedna dagaal lama rabtid, bal isqabadsii labadaada.
Dee inaad dadkaas iyagaa qofna dagaal lama gelin karo, iyagaa dagaalka soo maaha ilaa weligood soo dagaalami jiray. Markaa dagaalka iyagaa ku qurux badan, ma garatay? Markaa dagaalka in adeer ha iskaga jiraan.
Kay waa heer waxna lama joogay, dadkaa kale sii hadal.
War haa, ninkan balaamusi, ninkan doorashada doonaya.
Dee maya, adigu topic kamaba aad hadlin, xanuunkaagii baad ka
Adigu
Ugaas, Ugaas, inoo soo
hadashay, gabadh baan ka
waaye
kufi, inoo soo
hadlaynay. Ha,
waaye
kufi.
marka dadkaa sii hadalka.
Dee bal adigu Yoonisa muurka galnig wuxuu doonaa ka hadlee meeg
Dee in
Eeg, mid baa jirta
isaga iskale.
adeer maya maaha dadka topic topic baa meesha u nimide, qof iska xanuunsan oo bahalkeena miyaan dhegeysanaa caawda?
horta labaan Eeg inaadan mid baa jirtaa. Iminka anu qadiyad baan leeyay, qadiyadayda kama kaftamo meel kastoon joogo, xataa hadday Somaliland ay Hargeysoo quri ka soo hadhayso, qadiyadaydaasaan aaminsanaanayaa.
War qadiyad lama lihid adeer, qadiyadaada kun iyo sideed boqol oo qof baa kaa xidhan nin
Qadiyadda Sooma haye bal horta
Dee inaadan Yoonis muur galtee, ninka muur ka gal, maanta dhibaad hadlayseene si muur buu ku jiray,
aadaane.
anigu iminka anigoo kule Somaliland baan ahoo Soomaaliya ma aaminsani, haddaan haddana idhaahda ka waran waa inuu Farmaajo dhacaayo, waa inuu Xasan Sheekh soo baxaayo, kaydantu nuugu jirtaa waa kaasoo aan waxaa ka sheekeeya, dee qalad weeyaan.
maxaa qaldan?
Markaa nin kulaba Somaliland ma aaminsaniba oo Khaatumo State baanay oo maxaa la yidhaahdaaye iyo SSC Khaatumaanahay, waxaan maxaa la yidhahdaa Awdal State, inuu haddana doorashadii Somaliland ka sheekeeyo waa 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 sille sugan weeyaan, ma garatay?
Haa, soo kufi marka wiilka soo kufi Faaduma siinaya.
Markaa doodana in adeeryaal lagaa bedelin dee dooddu waa Boorama dee.
Jelani si Jelani Jelani waa uga soo Jelani waa ka horeeya.
Awow, waan islaamaya, wax yar siiya, wax yar siiya UK.
Aad iyo aad. Dooduna dee in adeer waa UK waa.
Ukaadi Faaduma, may Faaduma qalan baa kasoo wada horreysay, way dhacday, way soo noqotay. Faaduma soo bax.
Haa, waan joogaa walaal. Asalaamu calaykum dhammaantood, salaamaya UK iyo asxaabta.
Waa qaaday.
Waxaa laga hadlaysa maaha inantaas walaalo guriga ka gub meesha ka gubatay.
Haa.
Horta walaal, marka hore aad iyo aad baan uga xumahay.
Haa.
Safiya Tusmo, wallaahi waa saaka markaan arkay meeshii markii la yidhi Safiya Tusmo gurigeediiba meesheediiba gubatay dukaanka, waan naxay wallaahi. Waayo walaalo, wixii horta kugu dhacaya qadar Ilaahay weeyaan, moogtahay kowdii. Inkasta taa markaan ka gudbo, dee inagu wax gubay walaalo, Allahu yalcam, wixii gubay ma garanayno, Ilaahay soo barbariyo. Wixii gubay ciday yihiinba waa wax dulmi ka shaqaynaye, Ilaahay ha soo barbariyo. Annagu ciday tahay ma garanayne, ciddee margaraysaa gubtay. Taas waa taa. Ta kale waxaan halkan doonayaa anigu walaalo, dhalinyarada kale oo dhan anoo salaamaya. Inan baa halkan ka hadlaya, wuxuu yidhi annaga noogu rida, reer Somaliland buu ahaa. Horta soo reer Somaliland baan doonaya inaan halka fariin u mariyo, adinku dib isugu noqda. Micnaha hadallada noocaasa dadka ku hadlaya ee ragga waaweyn ee kule annaga noogu riga halkan oo noo dhigo oo waxaas wax lagu hadlo maaha, moogtay. Waayo waxaad moodaa inaad wax baryaysaan, ma waxbaad baryaysaan? Doorashooyinku ma tuugsibaa walaalo? Nin baa halkan ka degay, inuu degay baan u malaynaya, ma joogo soma hadda? Wuu degay malaha.
Hoos buu kaa dhegeysanaya ninkii Garxajis, hoos buu jooga.
Haa, eeg, doorashadu tuugsi maaha, waa moogtay walaalo, tuugsi ma haddaan imika anigu intaan kuu imaado ku idhahdo UK naagta heblaayo way saynaaye, waxaa hoosman waa khalad. Waxaas looguma jeedo halkan. Micnaha ragga inay maanta ragga reer Somaliland saa u hadlaan, absolutely waa shame, kama helin anigu, ma fahanti? Waxa weeyaan dadku khaladaad wuu dhacaa, khalad wuu dhacaa, khaladna khalad laguma saxo. Reerkan waxaabay kuleeyihin annaga waxbaa nagu socdo, dhib baa nagu socdo oo ma garanaysaa, waad aragtaayo dee reerkan minaha dad baa laga xidhxidhay, nin baa ka xidhan, gabadhii waa taasoo meel baa laga gubay. Dee anagu wax gubayna waruma hayno, xaalad baabay ku jiraan serious oo micnaha oo dee xaaladooda maaragtay, dee waaba xaaladda ay ka hadlayeen iyagu waaba serious, waa sida u muuqatana. Laakiin inay inta Isaaqu soo kala dhundhuntaan annaga noogu rida annagaa sidana, waxaas waa laga fiican yahay. Anigu hadallada noocaasa ma ka helo. Dhegeyso, dhegeyso, hadallada noocaas oo kale ah wala muurka gal, muurka gal walaalo, hadallada noocaas oo kale ah waa laga fiican yahay.
Waa laga fiican yahay.
Waxa weeyaan aniga waxa ii muuqata kolley sida hadda aniga ii muuqata, wallaahi nin weyne wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Somaliland waxaa la doonayaa in Somaliland hilfaha loo laabo. So annaga Ilaahay baana ilaalinayay calanka tawxiid kale baanu Ilaahay ayaa waxa noogu qoran laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah, waa kelmad weyn. Sog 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 walaalo, meesha yare kharaabada yare xun aabeedoostadaa waa lagu soo duulay, ma fahmaysaa?
Oo Faaduma hadduu yidhi annaga idin badbaadinayno.
Nin waliba hubkiisa ha gurto, dhinaciisa ha u dagaalamo, nin waliba beel waliba hubkeeda ha gurato.
Hay.
Meesha beelaha ku shuraakoobay, haddii beelihii dad lagu socdo qaasa heedhe, waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq baan anigu la hadlaya, anigu cid kale waxba igama gelin, fucking shit. Reer Sheekh Isxaaqow, noocaa doontaana ahaada, dhinac baa laydinka wada taagan yahay maanta. Adiguna saasaa isu kala gurguraysaan, fucking baa tihiin. Doorashadiinaan la rabin, waxaa sidaan baan la rabin, waxaa sanduuqyadiinaan la rabin, waxa dowladiinaan la rabin, madaxweynihiinaan la rabin, mucaaradkiinaan la rabin. Adinkuna niman xunxunoo wax rag lagu sheegay ayaa inta halkaas soo qabsataan qolal kale. Annaka noogu rida oo iyaga ha ugu ridina. Muusa dee Muuse iyo system fucking Somaliland baaba la doonaynba. Waar anagu dumar baanu saan waxu garanayno waxu garta oo saan waxu fahmayno waxu fahma. Dadkana maxay haytay wax caddaana Somaliland ha is caddayso. Somaliland waxyaabaa lagu soo eedaynayo haddaanay ku jirin bannaanka ha is dhigto, ha sheegto, ha ka hadasho. Shir jaraa'id oo degdega ha la qabto, ha la is caddeeyo. Bulshada wixii jira ee tuhunku kaga jiro ha loo caddeeyo. Hadalkana waan soo dhigay. Fucking shit. Nacala aabahood iyo wixii dhalay iyo qurunta aabadoosooyinkan biyaha lagu shubay ee aad moodo xawayaanka, nacalaa hooyadii ku yaale, waa wada taagan yihiin aabahood
Inaad wax yar siiya, waa
Faaduma cayda naga daagaraad.
taagan Somalilandna maaha waxaan taagan
mahadsantihiin. Waa
Jaylaani baan siinaya, Jaylaani.
nacalaa iga raalli ahaada wallaahi maanta waa xanaaqsana
Meega soo wareejiya, meega soo wareejiya.
Faaduma istaji bagan.
because qol walba waxaasay kaga sheekaynayaan. War waxaan aad moodo inay taagan yihiin doqmahay waa maxay? War maxaa idinka siiyaa? War miyaydaan dad caadi ahayn? War rag miyaydaan ahayn? War maxaa idinka War iscadeeya inaan wax qabtaan iyo kale bannaanka soo dhiga oo jir jiraayad qabta oo waxaa beri baanu ka nahay dhaha ama waanu qabnaa. Fakin baa tihiin, nacallaa waxaa tiin ku yaalla. Iga raali hadal waan xanaaqsan.
Faadumoy, barodilaaca iska daa. Dadka meesha ku jira waa Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Somalilandba way yihiin. Islaanta
War muur galbal Soomaaliya Somaliland, muur galbal.
Jeylaani, Jeylaani,
Waxay ku qasbantay inay codayso.
Mucaadow hadda soo gashay, Mucaadow hadda soo gashay, kibir hadda soo gashay, aamuso. War gabadha qolka hala maamulina, war gabadha qolka hala maamulina. Jeylaani baa leeyahay.
Mucaado dhulkaa ku dhigaya marka badan muur ka soo baxday.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Muur gal dee, muur gal, muur gal.
War inaadan ukaadiya.
Jeylaani soo dhow.
Waa iskarabyacanay naga daaya horta, aad baa idiin salaam.
Waad mahadsantahay walaalo, wallaahi bilaahi dhowr qolo horaa soo dhegaysanaya, ma soo qabsanay, kaagaan soo qabsaday. Waxay ku hadlayeen anigu ma ka helin.
Iidu yeedh ha joogtay, iidu yeedh, haynaga joogtay.
In rag waaweyn sidaa u hadlo maaha. Waar doorashada haynin calaabiin kale
Twitterka halkaa uga yeedh, waar iidow.
Dee in adeer hadna
Somaliland horta Isaaq muxuu ku qabaa?
Iidow.
de haya sugdee hadalka.
Dee muxuu ku qabaa Isaaq? Waayo Somaliland maxaad ku qabtaa wari ahe?
Toogo foostaday soo galeen baa la yidhi.
Dee maxaad ku qabtaa Somaliland? Horta maada keliga kaa dimaysaa? Nacallaa waxaa tiin ku yaalle. Waa maxay baryadan iyo tuugsigani? Hooyadiin wasee abihiin iyo quruntii dhaba wasee.
Faaduma, muur naga gal, dacayda naga daayo.
Hadda dadkiiba daadisay, dadkiiba daadayay, maxaa
Faaduma way caytamaysaa, hoos naga tag. Faaduma waad caytamaysaa, cayda naga
Jeylaani soo celi bal, Jeylaani, Jeylaani soo celi naadir.
Jeylaani waan soo celinaya. Waxay dadka waalwaalan, dadka yaa wadax ka wada xanaajiyey.
War
Dadku wada neef.
Wareedhe, aad baa idiin salaamay.
Dadku maxaa dhibaatada haysata? Waa kaa qala Jeylaani.
War UK maanta waa ku salaamay, waana soo booqatay, aad baan ku salaamay.
Wallahi dadku way wada xanaaqsan yihiin.
Jidka isla arkayaa, waa ku salaamay Jalaale. Salaamu calaykum.
Inaad waa mahadsantahay Jeylaani, daaya hadalka inaad Jeylaani daaya hadalka
Kaa qaada
Jeylaani baan isla arkayaa, daayeerkii ugu weynaa daayeerada, Jeneraal Gaaxuus.
please. Waa daayeer.
Jeylaani waa ku
Inoo qaybiyo maadna u kaadi xaajiyow.
Daayeer daayeer Ciise Muuse baa.
Bandhigga ha
Waa Gaaxuush isaga, daayeerka ugu weyn weeye.
Wareedhe, inaadan waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa ku salaamay, waa ku
Xaaji Ibraahim Xajiye.
Jeylaani waa nin degan wey, soo dhawow.
Dhammaantiin aad baa idin salaamay. UK dhammaantiin aad baa idin salaamay. Marmar baan maaragtay xoogaa waa iska yar fogaadaayo, deetana marmar baa iska soo noqdaa.
Waa kaa qaba
Marka
Dhulkii baad aaday.
War maya, waa joogoona, waa joogo, waa ka yar gabanayo baryaha meelo kale aan yar aadaayo. Xoogaa aragti dadaan isku kalo isku aragtiyo waxaan nahay oo xagga maaragtay maxaa la idhaha sida waxyaalo kale aan yar dhex galaa, deetana marmar bas ha marmarka inaadan aad baa idin salaamayaa. Waanad de waana idin dhegeysanayo, hadalkiinina waan maqlayay. Marka horta dee mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay gabadhaas waxaa Boorama ka dhacay. Mid yar baan ka odhanayaa, mid yarna hadalladiinii iyo waxa yaran ka soo maqlay baan wax ka odhanayaa. Niyo waan maqlay gabadha niyo inuu gurigii ka gubtay. Horta aad baan uga xumahay, laakiin ma rabo inaan maaragtay maxaa la barnaamijkeeda ku dheeraado, waayo daniyo inaad lama caddayn karo. Caddayn iminka ilaa lasoo bandhigay, anigu idinku haddaa caddayn haysaa waa ii sheegi kartaan, laakiin ilaa hadda caddayn lasoo bandhigay inuu leeyahay xukuumadda gubtay amba
Aan in yar kugu daro, Jaylaaniyow. Waa gurigii labaad ee laga gubo. Saddex boos oo ay leedahay baa la yidhi, saddexdaba waddaa martay. Waxay afkeeda ka leedahay in taliyaha boolisku soo wacay oo handaday. Waxaas oo dhan caddayn inaf ah maha miya?
Horta niyo guriga waddada martay beriga hore waan maqlay. Weliba ninkii berigii markuu guursaday ii kaadi.
Waa saddex Saddex boos iyo guri, laba boos iyo guri baa wadda martaa la yidhi.
Wallaahi niyo bal arrinkaa in lagu noqdo oo la baadho oo maaragtay maxaa la yidhahday la ogaado xaqiiqada jirta in la ogaado weeye. Waayo meesha waxay leedahay, magaalada waxay leedahay golo deegaan bay leedahay oo lasoo doorto, reer Boorama soo doortay. Maayar bay leedahay reer Boorama soo doortay. Reer Udufaaganaad iska sheekaynaysaan iyo Saaqna meesha maba joogaan, kamana taliyaan. Waddada cidda marsisay dee safeega jeexaysayna maaragtay maxaa la yidhahdaa waa ninkii maayarka magaaladu ahaa. Bal niyo arrinkaa in lagu noqdo Ayaa loo baahan yahay uu cadde, waayo qofku haddii laga gardaran yahay, aragtiday doontaa aaminsanaatay, haddii laga gardaran yahay xaq bay u leedahay, maaragtay maxaa la yidhahdaa, in magdhow la siiyo lana xaal mariyo wixii ku dhacayna, maaragtay maxaa la yidhahdaa, laga xaal mariyo oo de sidii uu ahaan jiray waxeeda loo celiyo. Laakiin haddii imika matalan gurigaa gubtay ee u dambeeyey, haddii uu dee arrimo qoys amba maaragtay wax gudaheeda ahaa amba guriga laftigiisu uu shoor qabsaday, dee in kolba wixii walba meel loola cararo waa dembi. Marka inagu hadda taa kama hadli karno. Midaan rabayna wax
Maya. Maya, Jaylan, inaadan Ilaahay intaad isku xidho, inaadan Ilaahay intaad isku xidho, gabadhii waa lagu xidhayaa baa la yidhi, magaaladii way ka carartay, taliyihii booliska ay soo wacay bay tiri, gurigii mar labaad la gubay weeye. Waddooyinka aan nidhaahnaba iyo gurigii hore iyo aan nidhaahnaba waa nasiib iyo calaf. Tan imika taagan Ilaahay baa ku arkayo naftan iyo neeftan ku geliyey, in la yidhaahdo gabadhii waa lagu xidhayaa ay cararto oo ay tirahdo taliyihii boolis baa i soo wacay oo meheradeedii la gubo. Inaadeer, ma intaasoo dhan way kulmeen miyaa?
Maya, laakiin gabadha maxaa lagu haystaa marka hore? Iyada maxaa dhacay?
Awdal State bay u heestaa, u ololeysaa, kamaradaha ka muuqataa, u soo fadhiisataa oo aana qarsanba.
De markaa in Awdal State qaladaadkii ay dowladda samaysay Laascaanood waxay dowladda ka samaysay baan ogeyn. Markaa qolo kale oo iyaguna meelaha mare la wareegaya markaa magaalada kusoo dayna oo dadka lagu sii dhex daayo oo aragti noocaasa faafinaya oo dadka maaragtay maxaa la dhahaa isku diraya, qasab in la qabto oo la xidhay wey. Weliba anigu taa waan aaminsanahay, waana cad maaragtay meel la kula dhuuman maayo.
Dee kiiskii marka waa dhammaaday.
Laakiin ikaad ikaad Dee ikaadi horta inaad ikaadi in la qabto oo la xidho wey weliba, ma garat?
Waa qodha xerada ku rey.
Laakiin midba meesha taalla, waxyaalahan kale ay sheegaysa, guri baa la gubay, maxaa la guri baa waddo laga jeersiiyey, si gaaraa loo eryanayaa, kanaa dhacay, kanaa dhacay, xaq looguma leh. Qofka haddii wax loo haysto, dacwad loo haysto, waxa xaq loo leeyahay inta waaran loo soo jaro, cadaymihii la keeno, maaragtay maxkamad laga soo saxiixo, qofka siduu sharcigu yahay markaa maaragtay maxaa la yidhahdaa si sharciga maxkamad loogu qaado. Teeda labaad, aragtidan iminka aad iyadu aad leedahay gabadhaasi ololeysa, anigu kuma arag weligay iyadoo meel fadhidana ma arago maaragtay ololaha ku jirta. Laakiin haddii arrinkaasi dhab tahay, qofku laba shay inuu ku adkaysta wanaagsan. Qofku hadduu Somaliland kasoo horjeedo, uu caddayso Somaliland ma rabo, Somaliland baan rogayaa, de sababaad maaragtay maanta maxaa la yidhahdaa aad magaalooyinka intaad kusoo dhex dayso aad tiraas ha joogo ha ku noolaaso isagoo Somaliland rogaya, adduunka dowlad yeelaysaa ma jirto. Somaliland baa mar weliba Muuse Biixigana markii aad Laascaanood aad soo gelayseen asxaabtan sheegaya baa sacabka idin tumayeen oo waa idin soo dhaweynayeen oo deetana wixii laga dhaxlayna waa la ogaa, iyagoo lale waa dad deegaankee sii daaya aragti kasta ha qabaan, laakiin wixii laga faa'iidana waa la ogyahay. Marka in tiyo kale in la sameeyo qalaadaad noocaasa mar labaad soo noqda, absolutely wax loo dulqaadan kara maaha. Waa in laga digtoonaado, waa in qof kastoo aragti faafinaya.
Marka xoog baa lagu haysanaya Wey, marka xoog baa lagu haysanaya. Somaliland fikirkeedu iyo dowladnimadeedu waa xoog kaan rabin waa la dilaya, waa la gubaya.
Walaalow Ii sheeg bal adigu dal aad intaad tagto adigoo aragti ka aragti maaragtay orda inta Jabuuti dhex istaagto, bal waxaad tirahdaa nin Soomaaliya tahay, orda intaad Jabuuti dhex tagto amba aad war xataa meel kale iska dhaaf, orda intaad Laascaanood tagto maanta waxaad tirahdaa bal waxan yaraa odayaashu sameeye waaba kasoo horjeeda oo duminaya oo adoo dadku faafinaya hala In habeen madow lagu dilaa suurtagala.
Okay, waa sax, waa sax. Su-aashii u dambeysay Ma su-aashii u dambeysay, marka hal mar su-aashii u dambeysay, marka SNM inay jabhad noqoto, dalka soo weerarto, dabeedna lala dagaalamo, dalku burburo, diyaarado iyo halaagii wixii meesha ka dhacay, dowladdii way ku saxsaneed, soo maaha?
Marka inaad Dhowr iyo sagaashankii, 30 sanaa dib inoo celisay.
Dee waxaad tiri waa dowlad adduunka samaysaa ma jirto Soomaalida odhan in in fikrad qaldan la faafiyo oo jabhado iyo halaag iyo waa in layska qabto oo Laascaanood wixii ka dhacay baan ku cibro qaadanay.
Ii Maya,
So dowladdii Siyaad Barre markii jabhado hubaysani soo galeen in layska celiyo oo dalka laga difaaco oo beerka laga garaaco way ku saxsanayd, soo maaha?
Dowladdii Siyaad Barre waxay samayn karaysay way samaysay. Waxbay iyada dhibta ugu weyn ay geysatay waxay ahayd uun dad shacaba intay guryaha ama meelaha qaxoontiga uga daba tagtay inay ku layso.
Iyadoo isir u raadsanaysa.
Oo Safiya Tusmo iyadu waa military miya?
Taas way dhiba Iikaadi, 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 iikaadi. Damaya iyadu waa qof activista saad sheegtay imka, qof activista oo microphone wata oo media fadhiya oo olole Hayena ha oo olole ku jira oo meel fadhiya.
Bas aniga su'aalaha iga waa dhamaadeen wado marka raalli ah microphone.
Waa saad adigu sheegayso, anuma caddayn karo middaa, ma arag, laakiin haddii ay saa aad sheegaysa waxu jiraan, qof activista ay tahay oo olole ku jira oo calan la ordaya oo media fadhiya, dee absolutely la qabto waa loo baahan yahay. Berigii Siyaad Barre SNM way ka aragti duwanay dowladdii meesha haysatay. Dee caana laysuma lisinay, 10 sana la dagaalamayay, kiinay roon baa reerka u hadhay. Dhibaatada ugu weyn ee dowladdu geysatay wax kale ma ahayna dadka shacabkaabay dulaysa. Marka intay nimanka waa yani waa dowladdii caanka ku ahayd, dee dowladdii intay kasoo boqdo meesha jabhaddu fadhido inay reeraha miyiga ay maaragtay gubi jirtay oo xoolaha iyo dabka iyo dumarka ay dab qabadsiin jirtay. Taas way dhibaatada ugu weyn imika ilaa dowladda Siyaad Barre ee lagaga cawda. Laakiin jabhad 10,000, 20,000, 30,000 oo wiiloo ku dhintay ciidamo isma weydiiso, oo niman qori wata oo dagaalamaya haaya. Marka imikadan laftigeedana amba Berbera ha noqoto, amba Boorama ha noqoto, amba meel kale ha noqoto, inuu Somaliland mar dambe qalalaasa ka dhaco oo dad la yidhaha lasoo daayo aragti kala qabo Somaliland lidi kuwa, absolutely maaragtay maxaa la yidhahdaa wax loo baahan yahay maaha. Dhinaca kale, haddii gabadhaasi qalad uu ku dhacay oo laga gardaraa oo gabadhaasi waxaad sheeg, xataa iyadoo aragtidaa qabta, xataa gurigeeda xaq looma le in la gubo, gurigeeda xaq looma le in la dumiyo, in dhibaato gaara loo geysto xaq looguma leh. Maaragtay maxaa la yidhaha, ma joogno 1901dii, ma joogno xilligaa dadka la iska maaragtay maxaa la yidhaha dictatoriyadu jirtay. Qofka haddii uu dacwad lagu dowladdu dacwad u haysato, ha la soo qabto, maxkamadda ha la geeyo, dacwadeeda ha lagu ogo. Haddii lagu waayana ha la sii daayo, haddii lagu helana maaragtay xabsiga loo taxaabo. Marka labada wax ka dhexeeya ma jirto. Laakiin sheekadan kale dhalinyarada kale ay wadaan ee dee idinku iyo maaragtay Xaaji iyo dhalinyarada kale asxaabta reer hebel ha kacaan oo ay iska celiyaan, waa iska fahmaynaa waxaas, sheekadaa waan fahmaynaa. Marka waa halkii odaygii taliyihii Soomaaliya 1000 jeer haddaad alxamdulilah wax ku heshay doorka wataas ku koylayda. Marka waxaa idin leeyahay inaadan aad baa idin salaamaya dhammaantiinna, waad mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay Marka inaad Laascaanood baynu isugu soo noqonaynaa, doorashadu hayna dhaafto.
Waa iga wadaysa wallahi.
Laascaanood baynu dib isugu soo noqonaynaa, doodo qurux badan bay noo bilaabmi doonaa adigu sanadka cusub. Bal halkaasaynu markaa mar dambe iska wareysananaa sidii Laascaanood gacanta dib loogu soo celin lahaa.
Waa mahadsan tahay.
Marka inaad aad baa idin salaamaya dhammaantiinna, waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow dee, ha dhicin horta, aan anaguna wax yar kondharahnaya ee waa ku soo dhaweynaynaa muudga. Hal mar aan halkan ka yar qaato, amiiraday British UK.
Haa, ku soco, waa yar mashquulsanay.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Kow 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 kow. Waxa niyow su'aalo badan baa isweydiin leh markaan ka saarno caadifadda iyo emotionka. Aad iyo aad. Kiisku ninka la yidhaha Jailaniyow, waxaan ka hadlayno ama anu aan ka hadlay specifically waa dowladnimada. Dowladnimadu ma aha sida aad rabto oo qofku uu keligii, yani beel ahaan iyo qofkaa talada gacanta ugu jirtaa sida uu doonaya maaha dowladnimo. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, waa wax bulsho ku heshiiso oo isku afgarato oo xeer ka dhigato, dabeedna la dhaqan geliyo. Eeg, gabadhan waxay tidhi taliyaha booliska ay soo hadlay, ila soo hadlo oo i handaday oo ii hanjabay. Hadalkaas maxaa marka miisaan u yeelaya? Xildhibaanka haddeer xidhan buu haddeer ka hor wuxuu ku yidhi af buuxa, shaadh ku la-eg baanu kuu talaynaa, fagfagtaadaa badatay. Bal hadda hadalkaa u fiirso Jaylaaniyow, ilan ma aha dooda in qofku uu ka dhex arko uu nin reer hebelaa hadalkan le moogtahay. Hadalkii uu yidhi ee uu weliba soo gudbiyey Maxamed Abiib maanta ma u xidhan yahay? Maxamed Abiib baarlamaankii baa la horgeeyey, wax eed ah oo ay arkaan 82 nin waa arki waayeen. War ninka waxba laguma haysta yidhahdeen, sii daaya. So awood sheegashada uu ku xidhan yahay Maxamed Abiib ee ilaa hadda jeelka ugu jiro Ee loo diiday inuu Maxamuud Xaashi arko, oo loo diiday inuu musharax Ciro arko, oo loo diiday guddoomiye Xirsi inuu arko ninkan maxbuuska ah, oo xitaa xuquuqdii visitationka iyo in la arko oo xaaladiisa laga warqabo oo la waraysto oo lala hadlo oo xitaa loo diiday. Awood sheegashadaa weeye waxaanu ka hadlaynaa. Sharciga iyo dowladnimadu ma sida ninka aad qalbiga ku haysa isku haybta tihiin uu jecel yahayba? Excuse ma aha inaad ka haybtaadaana u samayso, alwaysna aad tidhaahdo wax kasta oo dhacay, mid tagtay iyo mid joogtaba, always anigaa saxan.
Maya, maya.
Adigu marka ma qur-aankaad ku taa dee? Maya, eg, statementkaagu waxa weeye su'aal walba adaa saxan, su'aal walba kaad la jirtaa saxan, su'aal walba kaad difaacaysaa saxan.
Maya, laba shay baad isku hoos dhigtay.
Qaladba ma jira taagan tahay. Waxaan xasuustay guri Hargeysa ku yaalla oo dee wikaadi aan dhammaynaada.
Maya, laba shay laba shay laba
Guri waxaa jira Hargeysa ku yaalla oo ay ku qaylaan dadka madaxda ah ee xilalka haya, ninka la yidhaha Jaylaaniyow.
Siida.
Gurigaa magaciisa waxaa la yidhaha Gaaja Ma Jirto. Eg, riwaayadii Gaaja Ma Jirta miyaynu ku sheekaysanaa? Marka gabadhan taliyo booliis baa soo handaday, maxaa kulan siiyey gurigeeda laba jeer in guriga Boorama waa magaalada intaa la ego 500,000 oo guri baa ku yaalle, maxaa keeda laba jeer loo gubay? Bal adiga su-aasha kaliya iga jawaab, why specifically guriga Safiya Tusma laba jeer loo gubaya? Waaba intaa inaadeen. Marka adiga waxa kaa mudan waxa weeye gabadhan in la eriyado oo la target gareeyo waa qalad, absolutely. Waaba intaa. Sharciga iyo systemka meesha ka jira waa run, anaaba kuleh waxay u ololeysaa Awdal State. Haddii sharcigan uu ka hor imanayo oo laleeyahay meeshan dowlad baa ka jirta, system iyo maamul goboleed ka go'aya, sharcigani ma ogola mana aqbalayno, dee soo xidh. Way carartay oo way ka tagtay, dee way tagtay, ma joogto. Laakiin ma in gurigeeda la gubaa? Ma in taliya boolis personal soo wacaa?
Maya, taa weligiis ku raacnay. Xaaji Ibraahimow, anigii ku yidhi gabadhaasi haddii aragti qaldan ay qabto oo maaragtay maxaa la yidhahdaa wixii dowladdan hadda xilka haysa qaladaadkii hore u gashay mid laag inay gasho diyaar uma nihin. Annaguna qof Somaliland kasoo horjeeda inuu maaragtay maxaa la yidhahdaa Somaliland gudaheeda intay hadda ka taliso haddana ku dhex maxaasho oo uu aragtidiisa ka fidiyo diyaar looma aha. Dhinaca kale waatan ku yidhi gabadhaas xoolaheeda in dowladdu waa lacalla hadday waxa la sheegaya ay dhaceen, dowladdu haddii ay maaragtay dhibaato u geysatay xaq looguma laha. Qofkii dhibta u geystay iyada xoolaheeda dhibta u geystay hana la soo qabto, hana la xukumo, sharcigana ha la mariyo. Midda Abiibaad ii hoos gelisay, arrinka Abiib waa siyaasad, anigu ma ogi maaragtay maxaa la yidhahdaa xalaalo wax lagu haysto taa maaragtay maxaa la yidhahdaa
Baarlamaankii ma yidhaahdeen waa free ninkan waxba laguma
de waa qalad, qalad weeye, waana qalad weeye, qalad siyaasadeed weeye, waana arrin siyaasiya oo meel alla meel maaragtay maxaa la yidhahdaa iminka
Waaba intaa inaadeer, eg, waaba intaa. Yacni nolosha qalad wuu dhacayaa, waa laysu awood sheeganayaa, waa laysdhibaataynayaa, laakiin ma aha uun in weliba laysku sii tiqtiqsado oo la yidhaahdo qaladkii dhacay waa sax. Waa in la yidhaahdo qaladkii dhacay waa qalad, si la yidhaahdo see loo saxaa.
War cid kule qof waa
Waaba intaan ka hadlaynaa, mogtahay.
Maya, war qalad dowladdu way gelaysaa oo caalamka o dhan dowladu qalad waa galan. Marka anagu halkan uma fadhino inaan dowladda qaladaadka saxday aan ummadda maaragtay qaladaadka gashay inaan ummadda maaragtay maxaa la yidhahdaa ay kula doodno nidhaa wax waliba waa sax. Maya, taas cidna kula doodi mayno oo qaladka dowladdu gasho waa qalad. Laakiin waxyaala kale aan ku hadlaynaa waxa weeye propagandada fadinsan aad leedihiin kaca ba'a iska celiya waa
Yaa yidhi kaca?
Dama dee dhammaantiin dee idinka aragtida qabsado, idinka imika lahaa maaha hala kaco, qoriga hala qaato, wax la iska celiyo. Sheekadaas wax inaadan soconaya maaha. Marka hadday taas idin suurto gashay Laascaanood.
Walaadha anigu horta waa kacda laba maan soo gaadhin iyo qoriga iska qaata, laakiin aag fiiri, ninka la yidhaha Jaylaaniyow, adigu wixii aad tidhi waan diiday ee ahaa manipulation iyo abuse iyo maxaa la brutality aad tiri waan diiday, adigu inaad haddeer samayso weliba difaacdo oo ku indha adag tahay dadka miyaad ka wanaagsan tahay?
Maxay ahayd waxaan
Deena soo hordhigo halow waad dhamayseen baan umaanaya
waa idin siinaynaa, waa idin siinaynaa. Inaadan iigu celi waxa anagu aanu diidnay eenu maaragtay maxaa la yidhahdaa aan ummadda annagoo ayaa weliba markaa saad leedahay tan labaad.
Eeg, beesha reer Sheekh Isxaaq waxay yidhaahdeen systemkii baa manipulationna lagu sameeyey. Waxay yidhaahdeen de waa sida YouTube-ka ka buuxda de ee ay kun malaayiin qof ka hadlayso. Waxay yidhaahdeen power abuse baa ka dhacay iyo awood sheegasho, waxaa dhacay tacaddi, dabadeedna wuxuu isu bedelay gacanka hadal, dabadeedna heerkii la ogaa buu gaadhay iyo dagaal iyo dhibaato. Marka stageskii aad ka sheekaysaan aad tidhaahdeen systemkii baa nagu sameeyey, ma inaad idinku kii samaysaan ba oo taliyaha booliska iyo xildhibaan maxaa isu geynaya? Taliyaha booliska iyo ina yaro qurbaa ka timi maxaa isu geynaya? Bal su-aashaan oga jawaab.
Okay, niyo horta nin qabiil la yidhaha Isaaqo meel fadhiyo dowlad intay gaar u samaysteen iyagu dowlad samaysteen anagu garan maayo. Isaaqo waxay ka mid yihiin dadkaa Somaliland degan, Ilaahay baan halkaa dejiyey. Haddii aad leedahay meesha way u badan yihiin, dee Ilaahay baa badiyay, ma annagaa Suudaanta keen? Waa runa, way u badan yihiin, annagu Suudaanta maanan keenin. Marka Itoobiyaba Oroma u badan, maxaa la yidhahdaa, Kenyaba Kukuya u badan, maxaa la yidhahdaa, koonfurta Soomaaliya iminka aad maaragtay kusii yaacisaanba dee waxa jooga Hawiye iyo Daarood baa u badan, inta kalena waa kusoo xigtaa iyagan.
Mario bal soo hor hadalka inaa isku daashay saaxib yaale.
Marka Iikaada waa kusinaya walaal, waa kaaga baxaya.
Xagaad ku degdegaysaa sababtoo adugu mashaqaad gelaysaa?
Waa kusinaya walaal, waa kaaga baxaya.
Ilaa hadalka waa dhamaysay, wax macnaa ma sameynaysa qabaabsi
Marka
Dee madasha qof baa maamulaya, ixtiraam. Mayga annagaa nala siiyee, qofka la hadala waxaa tiradaa mayg baan u baahanahay, ha ku siiye, annaga hana maamuline oo noo hanjabine.
Waynu siinaynaa, waynu siinaynaa.
Wax macnaaba ma sameynaysa dood maanta dha hadalka intii maad soo celinaysaa saaxib xaajiyo.
Iikaadi waa ku siinayaa Samataro, Samataro waa ku siinaynaa, waa soo dhameynaya.
Maygii waanu ku siinaynaa, maba kugu diidanine, laakiin si ixtiraam la inaad waana is ixtiraam dee, waa meesha waa mada dadkoo dhan baa joogay.
Iikaadi xaajiyo, inaga dah, waa muud buu galay isna, waanu siinaynaa. Dadka kalena waanu uga baxaynaa. Dadku waa jecel yihiin iyaga laftigooda inay aragtidooda dhiibtaan. Marka walaalow, haddii adigu aad aragti kala qabtood leedahay reerkaas maaragtay, dawaan ogey meeshaad adigu ka doodayso, laakiin xilligii lixdamaadkii iyo saaqii maaragtay maxaa la yidhahdaa wax qawaday iyo dhibaatooyinkii xilligaa jiray maanta ma jiraan. Maanta doorashaa jirta, adigaaga xaajiya intaad maaragtay maalkaaga iyo lacagtaada la baxdo Somaliland maanta lacag madaxweyne ka noqon kara oo sisteemku macquul kaaga dhigay inaad waxaa samayn karto. Haddii aanad maaragtay adigu aad maaragtay wax kale aanad arrinka qabaa'ilku aanu maaragtay saameyn weyn kugu lahayn, ee saameyn uu kugu leeyahay dabcan waan ogey, laakiin haddana waxa macquul kuwa maanta. Laakiin xilligaa aad sheegayso lixdamaadkii waad ogeed maaragtay maxaa la Somaliland maanta yacni dowladdii xilligaa joogtay si ay ka dhigtay dhulka waad ogeed. Dekadii Berbera xidhay, Hargeysa xidhay, dhulkoo dhan baabiisay, qabaa'ilkii waddanka joogay madaxa isu wada gelisay. Marka taasi wax laga dagaalamo qasab wahayd, waana laga dagaalamay, raggii ka dagaalamayna anigu waa ku saxsanaa maale, waana baarigaya weliba. Laakiin maanta meeshii ma taalo. Maanta waxaa jooga waa simannahay, adigii xaajiyow iyo anigu waynu simannahay, anaa kuleh dalka waynu simannahay, kala aragti baynu nahay dabcan waan ogahay, laakiin yoom min alayaam insha Allah waddan kusoo wada dhacayna oo adduunka oo dhan bay taasi ka jirtaa. Eeg, waddan kastuu maanta adduunka ka jira ummad kala aragtiya ayaa maaragtay maxaa la yidhahdaa ayaa wada joogta. Adduunka laba shay ba ayay maaragtay maxaa la yidhahdaa waa saddex shay inta badan labay ku kala baxaan marka u horeysa. Tan koobaad waa wada hadal, wada hadal, wada hadal. Yacni markay dadka kala aragti duwan yihiin, haddii wada hadal isku afgaran waayo cod baa la qaadaa maaragtay maxaa la yidhahdaaye xaaji adiguna aragti baad aaminsantahay, aragtidaad aaminsantahay waxa weeye Soomaaliya nageeya, federaal naga dhiga, halkaa waa markaad weliba reer waqooyi ahaan kula hadlayo, halkaa inageeya baad leedahay reer waqooyi. Anigoo reer waqooyina waxaan ku leeyahay waar maya meeshaas waa lagu dhintay, waxba inagagama horeeyaan. Kuwii xaaji oo horteen aaday oo Puntland ay ka mid tahay baa waxba ka soo cuni waayey oo ogtiin maanta halkay ku dambeeyeen. Inaga daa aynu teenan maaragtay maxaa la yidhahdaa iyaguba siday dowladda u samaysteen, inagu teen aynu dowlad samaysano. Adiguna waxaad leedahay maya meeshaa lagu dhintay nagee, kuwaaseen waxa ay wadaan baynu la walaaqanayna, anna maya uma ku leeyahay. Marka amba eeg, amba isu keenkeen oo miiska isugu keenkeen aan wax isku raacno, igu qanci waxaad waddo, haddii kale cod ina geli.
Dee haddii kale in adeero faraha un isku taagtaagno, ta saddexaad ee imanaysa waa dagaal inaynu marka dambe isku layno meesha haddaynu labadaa mid maaragtay ku kala bixi weyno. Marka waxaan leeyahay ragga kalena soo dhawaada.
Ma ii kaadi, aan dee waad ku soo noqotay, adnaan kelmaddaa idhaahday markaasaynu u dhiibaynaa. Horta fikirkan ah 200 sano ka hor baa naloo sheegay oo la yidhi reerahani ma garaabaan, always waaba teenager ba, never ever inay yidhaahdaan arrintaas waa sax ama taas waa ku qaldan. Always adaa saxan, kuwaas waa saxsanaayeen, adiga kuwa dagaalama waa saxsanaayeen, kuwa dowladda waa saxsanaayeen, kuwa koonfur jooga waa qaldan yihiin, waxba ma hayaan, waa ololayaan, kuwii Soomaalinimada doonaya Puntland waa waxba waa soo waayeen, gidaar bay madaxa kusoo dhuftay oo adiga mooye dadka kale oo dhan waa qaldan yihiin oo waa baaba'san yihiin. Waa illusion, waa waxa kaa dhex guuxaya, waa Christmas wish list baa la yidhahdaa, waxba kama jiraan. 34 years waxaad waryaha magaalada Hargeysa waan ku dhashaan u Jeylaanayow, biyay lahayd, biyogelin bay lahayd oo waddooyin bay lahayd. Ma leedahay maanta biyo? Saddex jeer baa mashruuc lagu keenay, saddexdaba adaa cunay. Dowladnimadaba dukaan baad u taqaanaa. Ma system madaarka Hargeysa iyo dekadda Berbere keliya meel aan ahayn baa ka shaqaysa dhulka Somaliland u taqaano? Ma airport kalaa shaqeeya? Ma dekad kalaa shaqaysa? Maadaa diidan in cid kale noolaato mise adaa laguu diidanaa? Dekadda dalka ugu weyn iyo airportka dalka ugu weyn miyaan labadaba Berbere ka dhisnayn? Miyaanan kan Hargeysa hadda ma kuu daaraa madaxweynihii Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo waddooyinka oo mashruucii airportka Hargeysa ballaadhintiisii furaya 1984 ma kuu daara haddeer? Waxaan information ayaa kugu akhriyey. War meeshan systemkan su'aalahaanu ku weydiinaynay meel kalead la aaday. Waxaanu ku nidhi walaalkayow, taliyaha booliska Dabagale iyo gabadh qurbaha ka tiba gurigeedii joogta oo xaflad Soomaali weyna ka qayb gashay ama Awdal State ah maxaa kala galay? Dowladnimadu ma saasaa? Dowladnimada miyaanay magaalo joogin oo boolis lahayn oo maayar lahayn oo golo deegaan lahayn oo barasaab lahayn oo nabad sugid lahayn oo maxkamada lahayn oo jeelal iyo stationna lahayn? Maxaa isu keenay taliyaha booliska iyo gabadhan? Xildhibaan la soo doortay oo xasaanad leh iyo taliye boolis maxaa isu keenay? Taliyahan booliska ee taraafikadii muxuu ahaa ee soco green, soco red, istaag tahaya ee isagu traffic lightka ahi? So brutality maaha waxaanu ka hadlaynaa. Maxaad u qarinayo oo aad kiiska cirka intaad u geyso meel kale ugu laalaysaa? Waxaanu ka hadlaynaa system uu abuse garaynayo nidaamkii. Ma ka jawaabaysid waxaanu Dabagala samaynaya. Waxaad leedahay waxaad u ololeynaysaan oo dagaal, oo dagaal haddii layslaayo macaanad ka cabtaa? Haddii dagaal dhaco oo halaag dhaco, adiga ma mushakal baa lagu siinaya iyo casiir? Ma roob lacagaa kuu da'aya? System baynu ka hadlaynay. Gabadhan baa toobigu ahaa. Hadduuwi sheekada gabadhan waa markii labaadee guri ka gubto. Guri ay leedahay iyo laba jagaa la yidhi waddaa martay. Taliyihii booliska handadaya, waa lagu xidhayaa baa la yidhi, way ka carartay magaaladii. Waxaas oo dhan ma rabtid inaad ka garowdid. Haddii baad leedahay anigu ma ogi, no, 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 that's not fair, that's not fair. Laascaanood danaad leedahay marka doorasha kabacdi baa la imanayaana, waxaanu ku leenahay soo soco, kaalay, annagaa ku casunnayba.
Wareedha inaad
Annagaa invitation kuu soo dirnay.
Ragga kale aynu siinaynaa.
Bes war.
Kaate. Waxaan siinaynaa suldaanka, siinaynaa suldaan.
ragga kale aynu siinaynaa.
Soo dhow.
Waxaan leeyahay anigu waxaan kaga baxayaa uun
Ninkan waa uu daalay weliba.
Maya Jaylaani, waxaad kor istaagi weyday gabadha maxaa loo gubo? Which reason?
De maya walaalay, horta gabadha adiga laftigaaga UK haddaad caddayn noo keeni lahayd oo odhan lahayd ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaasaa gubay.
Halkan baa rabaa, wax kale ma rabo. Maya, inanta yaa gubay? Inanta aan wax ku haystaa inanta gurigeeda yaa gubay?
waa tala isweydiinaya la hadda.
Maxay galabsatay? Siyaasi eeg, Jaylaani wanaagtay, siyaasi maahan, Xusbi ma ahan, ganacsato ma ahan, naag public figure oo fankeeda iskaga jirto oo dadkeeda iskaga dhex jirtay. Maxay sababsatay? Which reason gabadhan gurigeeda loo gubay? Danta soo gashay maxay tahay?
Qofkii Caddayn hayaa qof ii kaadi.
Xaflada Awdal anaa kuu sheegay dee, xaflada Awdal State hees ka qaatay.
Dee maya, ii kaadi, taasi waa arrin kale, laakiin qof caddaynayo ila maanta waxa loo gubay gurigeeda, xafladaasay ka heestay amba aragtida noocaasay Boorama dhexdeeda ka fidinaysay, haddii aad caddaynta keentaan waanu idiin garaabina. Laakiin haddaad leedihiin ma aragtidaasay noqdo gurigeed, maxaa iyada loo xidi waay? Iyadaaba ka fududayde iyada in la xidhaaba.
Waa mahadsantahay, bal dadka kale fikradooda Samatar
Marka anigu aad baa idiin salaamaya. Arrinka kala sii waa ka baxay nadal, aad baa idiin salaam salaam.
Jaylaani Muudi.
Asalaamu calaykum. Warda Soomaalida meesha waa iska social media, waxbana lagama difaaco, waxna lagama adkeeyo. Meesha waa entertainment baa loo soo galaa. Haddaad buuqdad qaylisaadun baa ku wareeraya. Arrintaa dee inanta anigu waan maqlay fanaanada Tusmo. Horta qof bilaadan haddii dadkiisa deegaankiisa laga eriya ma wanaagsana. Welibana gaar ahaan waa qof dumara weeye, dumarka in lagu mashquula ma fiicna. Business iyo ganacsi ay iska lahayd baa laga gooyay baa la sheegayaa. Dee interest ku dhex jiraan wallahi ma garan karo, qof iska miskiin oo business ka haysa mar haddaan
Samataro, Soomaalidu goormay gaadhay inay ganacsiga iyo guryaha iska
Midda kale, haddaan qofku de nidaam ka tirsanayn ama aanu de power haynin oo ciidan iyo jabhad iyo suldaan iyo madax aanu ahayn, waxba dee macnaha laguma dadka. Laakiin dadka de meesha haystaba dhibaato badan muuta. Muuse Biixiyo tiimkiisu waxba kama xaaraansana. Haddaad maalin caydo UK ay ku arkaan, aad Hargeysa timaad, way ku xidhayaan. Meel baad ugu qoranta Maalin baad wax naga sheegtay bay ku odhanayaan.
Meel buu kugu qoran yahay.
Marka waa daciifnimada jirta weeye iyo dowlad xumada iyo dulanimada jirta. Dee isbedelkaa cusub ee imanaya ayaa la sugaya, laakiin hadda waxa haysta meesha waa jiri weeye. Xildhibaanadii xitaa way xidhayaan dad iska masaakiin oo qof iska macno ma sameynaysa. Maxaa laga xidhay dee? Tusmo waa qof dumar shaqaysatay. Midda kale de waa reer
Hantideedii baa la gubay, hantideedu maxay galabsataa? Haba la xidho.
Wallaahi arrintaasina waa khatar weeye.
Xidhitaankii hantida waa kala gaar.
Dadka waxa sameynaya waa tiim canaasiira oo hoosta jooga. Xitaa ninka xildhibaanka iyagaa xidhay baa lagu leeyahay, xabsi ku jiro lama garanayo. Yarkii la xidhay xildhibaanka ah ilkaha ay ka daadiyey, way garaaceen. Dadka sasoo garaacaan waa shufto, yacni waa dad dowladnimadii baabiiyeenba. Marka waxaan leenahay Muuse adeer, inantaas awlaheeda iska dhamme, in iska weyna gaboobaa maalin dhowdnada qoslaysa Muuse oo sii socotaay. Arrintaa naga soo dhamee, arrintaa naga dhameelena Muuse. Wax la xidhxidha iyo in ummadda dadka saa in dadka loo nacsiiyo dalka, qofka dadka in la nacsiiya maaha. Midda kale ma wanaagsana wallahi inaad cabasho un qofkii maalin ku eegaad xidho, gobonimo kuma jirto. Dadka iyadoo ku caaya la iska daaya, la iska dhegeystaa, laakiin
Idinku haddaad dalka qabsataan maxaad qabanaysaan? Ilaa imika dadka masaakiinta uma hadlaysaan.
Annagu kulli dadka masaakiinta ku mashquuli mayno. Annagu Xasan Sheikh baan eryanayna iyo ra'iisul wasaarihii.
Waaba haddaad soo baxdaan de, waaba haddaad soo baxdaan.
Dee waan soo baxaynaa kulley, dadku wayna dooranaya. Hadda waa la ogoliyay, waa doorashada way dhacaysaa. Dad il kaleba ma jirto. Isaaq annagunba hogaaminay maray ka xumaatay, marka ay isku dhex yaacaan annagaa hagaajino toosinay. Iminka markaan toosino hagaajino, wax la xidhaya iyo hebel beri baad nacayda iyo waxaasi ma jiraan. Waa cuqdadii ma jirto. Waxa weeye waad madaxweynaha waad iska caayi kartaa, laakiin siyaasadda de kama hor iman karta. Siyaasadda dadka hor timaada waxa weeye.
Dadku waxay u badinayaan inuu Muuse soo baxay. Samataro, maxaad iska leedahay?
Wallaahi Muuse wuxuun baa taageersan qof Somaliland burburinaya. Dadkuwa ciil bay u qabaan, ilaahuna dhaafi. Dadku waxaabay ku leeyihiinba waa loo tir, maalmaha loo tirinayaaba ninkan, waayo aad buu u baabiyey Somaliland, aad buu u baabiyey ciidankii buu baabiyey, dalkii dhan buu baabiyey, finish buu ka dhigay siyaasadu.